Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha Midowda Afrika oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uu ku garab taagan yahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamo fara badan oo macawisley ah oo gaaray deegaanka Alkowtar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo abaabul dagaal oo halkaasi ka socda. Kenya oo war ka soo saartay weerar Al-Shabaab ay ka geysatay Gaarisa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dibadbaxyada Turkiga oo sii xoogeysanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dabcan waa 24-ka bisha Maarij sanadka 2025. Intaasoo daawatan waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona. Haatanna u diyaar garoowa isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaad kusoo daawateen, gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uu ku garab taagan yahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ammaanay doorka madaxweynaha uu ka ciyaarayo nabadda dalka. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dhowaan ciidamadoodu ay kusoo baahin doonaan Soomaaliya, inkastoo ay iska jiraan waxyaabo yaryar oo dhinaca lacagta, howlgalanta iyo arrimo kale oo dhinaca farsamada ah. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay gudoomiyaha Midowda Afrika inaysan u dhaganugulaanin wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafinayo ee lagu qalqalgelinayo ammaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaana ku ammaanay Soomaaliya tallaabooyinka dib u habeynta maaliyadeed iyo suurtagelisay in deyntii lagu lahaa laga cafiyo Soomaaliya, sidoo kalena caalamka Soomaaliya ee tustay ka go-naanshaha dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, waa sidoo hadalka u dhigay, iyo sidoo kale in nabad waarta ee ugu dhalato Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf oo si wada jir ah shir jaraa'id ay ugu qabteen magaalada Muqdisho isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey doorka taariikhigeed ee doorashadiisa ay ka ciyaartay dowladda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in imaanshihiisa Muqdisho inay caddeyn u tahay sida Midowda Afrika ahmiyad gaar ah ay ugu leedahay Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda ayaa waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca Alkawsar xilli halkaasi guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab uu ka socdo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo aada u tiro badan oo ah kuwa difaaca deegaanka loo yaqaana macawisleyda ay ku wajahan yihiin deegaanka Alkowsar. Ciidankan ayaana qorsheynaya in kooxda Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanka Alkowsar oo haatan gacantay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka macawisleyda oo la hadashay warbaahinta ayaa wacad ku martay in ciidamada difaaca ay xoreyn doonaan saacadaha soo socda deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan ayaana ka mid ah deegaanadii muhiimka ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku haysay, waxaana dhowr jeer ka dhacay deegaankaasi dagaalo iyo duqeyno khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar soo baxaya ay sheegaya in duqeymo xoogan oo aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen gudaha deegaanka Alkowsar, gaar ahaan goob ay shir ku lahaayeen horjoogayaasha maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo halkaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Hase yeeshee ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan duqeymahaasi. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa muddooyinkii dambe ka soconayay guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah oo dhanka cirka ka taageeraya howlgallada. Kenya ayaa waxay sheegtay ama war ay kasoo saartayba weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Gaarisa. War ka soo baxay taliska booliska Kenya ayaa lagu sheegay in rag hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalanta Soomaaliya ay weerar ku qaadeen xero boolis oo ku dhow xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo ay ku dileen lix ka mid ah ciidamada kaydka ee hubna ay ka qaateen halkaasi. Afhayeenka booliska dalka Kenya ayaa sheegay in weerarkaas uu ka dhacay xero ku taalla ismaamulka Gaarisa ayna fuliyeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida, sidoo kalena dhaawacyo halis ah ay gaarsiiyeen afar ka mid ah ciidanka kaydka Kenya. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in dableyda Al-Shabaab ay rasaas hubiyeen askartan oo qaar kalena tooreeyeen kadib markii ay biliqaysteen xerada, hubna ay ka qaateen. Wuxuuna intaasi ku daray in tiro aan la shaacin oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay intuu weerarkaasi socday. Deegaanada xuduudka ah ee ku dhow xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ayaa marar badan waxaa dhowr jeer suurto gelishay in Al-Shabaab ay kusoo gudbaan ayna weeraraan ciidamada booliska Kenya.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ay soo saartay digniin ku aadan in dadka Mareykanka aysan u safri karin deegaanada xuduudka laha Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, sababo la xiriira khatar weeraro iyo afduub ay geysan karaan kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: 10,000 oo ka mid a mudaharaadayaasha ayaa ka qayb qaatay banaanbaxyo ka dhacay guud ahaan dalka Turkiga, kadib markii ninka ay sida weyn u loolamayaan madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan ee xisb xabsiga loo taxaabay, laguna eedeeyey falal la xiriira musuq maasuq. Ekrem oo ah duqa magaalada Istanbul ayaa lagu wadaa in Axadda la doorto musharaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ee doorashada xigta ee dhaceysa 2028-ka. Qalalaasihii ugu weynaa muddo ka badan 10 sano ayaana dalkaasi ka dhacay shalay oo Axadda ilaa xalay, iyadoona mudaharaadayaashan loo adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiista iyo rasaasta cinjirka ay saameysay. Ninkan ayaana sheegay in eedeymahan loo soo jeediyay inay yihiin kuwo siyaasadeysan, marna hoos isuguma dhigayo, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Madaxweyne Erdogan ayaana dhaleeceeyey mudaharaadayaasha, wuxuuna ku eedeeyey xisbiga isagoona isku dayaya inay qalqalgeliyaan nabadda ayna kala fogeeyaan dadkeena. Guud ahaan isku soo baxyada ayaa ka dhacay ugu yaraan 55 ka mid a 81 gobol oo ka tirsan dalka Turkiga, ama in ka badan saddex meelood laba meel oo dalkaasi ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Ugu dambeynna, militariga dalka Suudaan ayaa digniin adag kama dambeysa u diray dalalka deriska la ah ee Jaad, kaasoo la sheegay inay u adeegsanayaan ciidamada RSF dagaalka lagula jiro militariga. Kaaliyaha taliyaha guud ee ciidanka militariga Suudaan ayaa ku eedeeyey in dowladda Jaad inay horinayso colaadda Suudaan, wuxuuse ku eedeeyey inay taageerayaan ciidamada RSF ee dagaalka lagula jiro militariga dalkaasi Suudaan. Generaalka ayaana sheegay inay bartilmaameedyada sharciga ah ay u aqoonsanayaan in weeraray ama ay weerari doonaan garoomada diyaaradaha dalka Jaad ee u adeegsatay saadka kala soo degaan kooxaha RSF, iyo sidoo kale inay kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taageera RSF. Hanjabaadahan ayaa kasoo yeertay militariga dalka Suudaan ayaa imaaneysa xilli dagaalo xoogan oo ka dhacay caasimadda Khartuum lagu jebiyey ciidamada RSF, laguna qabsaday xarumo muhiima oo ay ku jirto madaxtooyada kooxdaasi ay haysatay. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.